Guryaheena si maalinle ah ayaa looga kariyaa shaaha oo badankeen inoo ah lama dhaafaan lala qabsaday. Ma gaarsiisna heer aan kaga maaranno cunnada, balse haweeney ku nool degmada Kuriya ee dalka Hindiya, shaaha waa waxa keliya ay ku noolayd 33dii sano ee lasoo dhaafay. Billy Devi 11 jirkeedii ayay joojisay cunnada iyo cabitaanada kale. Wuxuu sheegay in xilligaasi ay ku jirtay fasalka lixaad. Gabadhaydu waxay aaday tartan iskuulka ka dhacayay, balse nasiib xumo markii ay soo laabatayba waxay joojisay cunnadii iyo cabidda biyaha. Sidaa waxaa sheegay aabbaheed. Wuxuu intaa ku daray inay gabadhiisu aad u jeclayd rootiga, buskudka iyo shaaha caddayska leh. Haddase waxay maalinkii hal mar markay qoraxdu dhacdo cabtaa shaah bigays ah. Baarid kadib, mid ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka ayaa sheegay inuusan wax cudura ka helin Bili, balse wuxuu sheegay in caafimaadkeedu aada u wanaagsan yahay. Saynis ahaan, dhakhaatiirta ayaa sheegay in 30 sano aysan macquul ahayn inuu qofku ku badqabo keliya shaah. Waxay hadda wadaan baaris dheeri ah. Shaahu wuxuu ka mid yahay cabitaanada ugu caansan dunida, balse uma badnaa in looga maarmi karo cunooyinka.